Degan ama Soomaali Galbeed baan rabaa inaan ka hadlo. Maanta Soomaaliya aniga focuskayguma saara. Dadkaasaan rabaa inaan ka hadlo. Waxaan uga hadlayana waxaa weeye, waxaan u adkaysan waaye oo damiirkaygu isiin waaye un baan arkaa inaan iska aamusaan damcay, laakiin aqliga iyo garashada Ilaahay i siiyey malihi dadkaan ugu aqli badnahay, laakiin waa isiin waaye damiirkaygu inaan iska aamuso. Ilaahay waxaa la yidhi Soomaalidu been way sheegtay, laakiin been ma maahmaado. Ilaahay ninka uu dunyo la maagay dadkeedu siyaa bay reer baadiyo ku maahmaahaan. Haddii dadku raacaba xoolihii aada lahayn, dee dunyadu way hallaabaysaa, waraabaha ka dhigaya. Macnuhu intaas weeye xigmadda hadalka ku jirta. Danta aan ka leeyahayna waa maxay? Ummad walba oo horumar gaadhay haddaad aragto, ummad walba oo dadka la tartanta haddaad aragto, dadkii caqligaa iyo garashadaa lahaa baa Ilaahay ka soo saaraa. Dadkaasu dantooda kuma toosaan keliya. Dadkaasu waxay u istaagaan danta dadkaas sidii ay macno ugu yeeli lahaayeen ee macno u gaadhsiin lahaayeen. Caqligan Ilaahay uu ina siiyey iyo maskaxdantada Ilaahay inugu abuuray waxay ku salaysan tahay inaynu isticmaalno, inay macna inoo sameeyo. Nin gaala wuxuu ku maamahay bini aadamka Afrikaanka dadka la yidhaahdo 85% ama 90 maskaxda Ilaahay uu siiyey iyaga oon ku fakirin oon ka faa'iidaysanin bay la dhintaan. Waa ta keentay horumar la'aanta, waa ta keentay colaadda, waa ta keentay dadku inuu iyagu isu muuqdaan. Waraan laabto, hadalku meel buu u dhigmaa, intaasoo arardheh hadalkaygu meel buu u socdaa. Haddii aan degaanka dadka deggan ee Soomaalida ka kooban ee qabiil walba leh haddii aan wax ka sheego oo nin walba miisaanka uu ku leeyahay aan wax ka sheego, qaar baa dhimanaya, cuqdadu dilaysaa. Haddii aan inta wax qabata ama damiirku ku jira ka hadlo, qola cuqdad qaadaysa. Waxaan go'aansaday inaan duuduub uga hadlo. Nin baa laga sheegay garta aniga sheeg baa la yidhi, ku dagaalan la ima dhihin. Show gar buu qaaday. Nimankii uu garta u qaadayay wiil ilmaadeer yihiin buu yidhi, waa khaldan tahay gartuna, ninkaasaa iskale, adaa khaldan. Ninkii baa dagaalamay. Wuxuu yidhi, inaadeer aniga garta sheeg baa la yidhi, laakiin ku dagaalan la ima dhihin. Wardi baan idin celiya marka, hadalku meel buu u dhintaaye. Sahal weeraan la baxaye, waan bedelaye, Sahal Weero baan la baxay. Intaan waxaan la maqnaa wey weeradu. Okay, gobolka Ogaadeen dagaalkii ka dhacay, dowladdii Soomaaliya markii ay baaba'day, xabaaliya ninkeeda ha loo kala tegay markii la yidhi, Soomaaliya dowladdeedii burburtay, nin walba dhulkiisii u aaday, nin walba gobolkiisii u aaday. Dadkii Soomaaliya naga jiray gobolka Ogaadeen waxay ku soo laabteen dhulkii. Xabaaliya ninkeed baa loo kala tegay bay noqotay. Itoobiya waynu isku dhacnay, dagaal bayna dhex maray. Taariikhda intii la socotay iyo intaan la soconinba dagaalkaasuu ku dhacayna waynu isla ogeyn. Inta uu socdayna waynu garanaynaa, heerarka uu soo marayna waynu garanaynaa. Intaas dagaalku uu socday 60% dadkaasu halganka way taageersanaayeen. Inta dagaalamaysa ee duurka jirtayna 5% ma dhannayn, 3%, 4% bay ahaayeen. 60% fikirkaa way taageersanaayeen. Dadkaa taageersan in iska nool oon waxba tarin ama lexjala ha u diiddo ama cabsi ha u diidee, iyo in hantidooda iyo maalkooda ku bixinaysa iyo taageerayaashu ahaayeen. Inta dagaalamaysa ee qoriga qaadayna 3% ka soo qaad ama 2%. 12 milyan baa dadka dagaalka lagu qiyaasaa. Macnaheedu waxaa weeye 2% haddii ay dagaalka ku jirtay, 20,000 meelahaasaa ciidankii ONLF markuu ugu badnaa 126,000 buu gaadhay. Yaa baabi'iyey ciidankii? Ciidankii waxaa baabi'iyey Soomaali, waxaana baabi'iyey dadkii loo dagaalamayay ee dantooda la raadinayay baa baabi'iyey. Itoobiya ma baabi'inin. Horta bal arrintaa liqa.
Waxaa kaloo oo baabi'iyey Soomaali oo aaminsan haddii dadka gobolkaa degan uu xoroobo qabiil Ogaadeen la yidhaahdo inuu iyaga gumaysan hayo. Ilaan hadalka meeshuu yahay baa loogu tagaayo. Su'aal baa meeshan taalla. Dadka degaanka marka la yidhahdo hal qabiil baa dagaalka ku jiray, sida idinkuba aad dhahdeen ONLF waa qabiil, hal qabiil bay ahaayeen ka soo qaad, waana xaqada dhabtaa. Su'aal baa taalla. Dadka kale ee degaanka degan ee irsaaqad markii la yidhahdo hala qaybsado la yidhaahdo 39% qabiil baa degan dhaha, xaggay jiraan? Ma gumaysigaan dhibaynin oo in la gumaystayna aaminsanayn? Waa su'aal meesha taalla. Ma waxay aaminsan yihiin inay Etoobiyaan yihiin, dadka kale ee dagaalamahayana ay Soomaali yihiin? Ma waxay aaminsan yihiin dadka dagaalamahaya inayna dantooda u dagaalamaynin? Waa su'aalo meesha yaalla. Laba qolo isugu jiraan dadkaasu halganka waxay u geli waayeen Soomaalida kale. Qolo aaminsaneed qabiil Ogaadeen la yidhahda idin gumaysanaysaa oo dhulkan majority ka ah, oo aaminsan Itoobiyaanku markii uu waddanka haystaba inuu uga run yahay, iyo qolo damiirkoodu uuna siinin in ay aaminaanba inay xoroobi karaan. Qofka biniaadamkaa dembi lagama galo, laakiin siday tahay unbaa loo sheega wixii jira. Aan soo dhaadhaco Soomaalida kale, halkaa ii dhig qabiilka Ogaadeenka la yidhahda ee dagaalamahayay. Waxaan gaadhnay, anugu waxaan soo gaadhay oonu soo aqriyey gobol Qoraxay la yidhahda, magaalo Qabridaha la yidhahdaan ku dhashay oon ka soo jeedaa. Hal nin oo reer Qabdaare ah gobolka Qoraxay oo dhan baa jaajuus lagu sheegi jiray. Halkaa ninna wuu dhuuman jiray. 94-tii baan waddanka ka soo tegay. Marka aan ka soo tegahayeyna 10 nin ma dhannayn ragga jaajuusiinta ee hebel hebel la yidhaahdo. ONLF marka ay baxday kadib, markay ONLF baxdayna, boqolkiiba heer waxaa la gaadhay qofku naftiisa si uu u badbaadiyo uu jaajuusnimada uu magac ku doonto. Waxay aaminsanaayeen dadkaasu ONLFtu inay cadow ku tahay, ONLFtu inay iyaga dabgelinayso, ONLFtu weligeed dadkii dagaaladii soo socdayna saan bay ahaayeen. Laakiin qofku hadduu og yahay waxa loo dagaalamahayo ee nimankan u dhimanhayaan ee duurka u jiraan inuu yahay isaga xuquuq uu leeyahay oo asaasi ah, oo inuu adduunka kada bini aadam baa Ilaahay ka dhigay wiil khayrka inuuna gumaysanin inuu ku talagalo, haddii uu aaminsan yahay waxba hagaagi lahaa. ONLF markaan xaqada isu sheegno, waxaa la sameeyey niman Liyu Booliis. Nimanka la sameeyey Liyu Booliiska Cabdi Iley baa loo soo maray. Cabdi Iley yuu ahaa? Historigiisa Cabdi Iley yuu ahaa? Anigu ma ihi dadka qabiilka isticmaala ee qabiilka u isticmaala qofka. Cabdi Iley haddii la yidhahda dhalasho ahaan nin iga xiga ma jiro. Waa nin Ogaadeena, waa nin Maxamed Subeera, waa nin reer Cabdille ah. Nin iga xiga dhalasho ahaan ma jiro, laakiin muxuu ahaa? Mujrim. 1948 iyo 52-dii dagaalkii Ogaadeen iyo Reserve Area, labada waqti baa Etoobiya loo kala dhiibay. Gumaystayaashii radio bay u dhiibeen Etoobiya. Ilaa waqtigaa, ilaa Cabdi Iley inta hadda loo dhiibahayey, dhibaatada iyo Cabdi Iley uu inoo geystay Etoobiya oo dhan nooma geysanin. Weligeena fikirka waan taagnahay, fikirkii waxba iskama bedela. Aniga anu qof ma raaligeliyo, anu qof qabiil kuma raaco. Ninkii noocaa ahaa ee sidaa Ilaahay uu sameeyey, qofka bini aadamka marka uu dagaalamahaya ama uu adduunka ku nool yahay, waxa laga dilo ogow waa hanka. Hanka ugu muhiimsan qofku qabka waxaa la yidhahdaa haddii laga dilo waxu dhiman ma jira. Cabdi qabkii buu naga dilay. Waa ta keentay saaka damiir la'aanta maalin walba gabadh lix jira inta la kufsado oo dambe oo nimankii aynu dagaalamayna cadaawadda intaa leeg inaga dhaxaysay in maalin walba inta la kufsado iyadoo meel walba biyo lagaga sii daayo oo fajeeqaysa inta lasoo dhiga la yidhaahdo annagaa kufsannay, weliba lagu soo qoro oo axmaaradii aynu ogeyn ileen marka innaga layna yidhahda degaanka Soomaalida kale oo dhan, Itoobiyaanka kale oo dhan axmaaraynu u naqaanaa isku qolo, waa cadaawad bayna wada hayaan. Waxayna la dagaalamayeen ilaa qabiil Etoobiyaana maahayna, iyaga ay wada ahaayeen. Dagaalkaasu wuxuu ka socon waayey Ogaadeen dhexdiisa. Liyu Boolis baa la sameeyey 200 oo milyan Ingiriis oo kii waddankeena dhiibay ah oo gumaysiga sida wax loo gumaystay yaqaana oo janjawiil u sameeyey nimanka la yidhaahda Etoobiya. Janjawiil Suudaan nimankii u sameeyey ee ciidanka janjawiil la yidhahda ito Suudaan gumeeyey Ingiriis baa sameeyey. Isagaa fikirkaa keenay 200 ee milyan ee lagu bixin jiray ee dollar.
20 milyan dagaalkeena ma soo gaari jirin Liyu Booliska, laakiin wiilasheennii baa inta la adeegsaday oo kii reer baadiyaha China oo dhan lasoo qaaday baa la yidhi ciidan baa tahay. Markaasaa la yidhi aabbo, ninkii nin soo dila ama gabadh kufsada horumar buu gaadhayaa. Caqliga Ilaahay dadka bini aadamka umuuna qaybinin. Garashadu qofku meel ku gaadhaa, reer baadiye kasta oo tahay, 80% dadkeenu dadka caqliga aan lahayn bay u badan yihiin. Nin ugu haystana ma jira aniga oo igu qabsan kara. Why? Aqoontu inay yihiin qofka bini aadamka way kabtaaya aynan maskaxdiisa qayb ku lahayn baan kuu sheegayaa ee garashada iyo aqoonta Ilaahay uu bixiyo. Dadka reer baadiyaha ee miyiga ku nool, gar marka la gelahayo, qof aqoon-yahana oo PhD holder ah oo intuu gargala 13 qodob intuu maskaxdiisa ka keena, 13-kaa qodob aan kala iloobayna inuu qoro mooyaane, reer baadiyaa la helayaa. Reer magaal lagama helayo dogow, aqoon-yahana lagama helayo. Aqoontu marka waa natural, waa garasho Ilaahay qofka uu geliyo. Haddii ay aqoon leeyihiin oo garasho ay lahaan lahaayeen, dadkooda ma ayna laayeen, gabdhahooda ma ayna kufsadeen, dadkooda hanka kama ayna dileen. Waxa dhacaya waynu isloogeyn, lagama sheekaynaya dadka waddankaa ku noolaayo. Waa ta maanta meega naloo qaadanaya, gabdhihiinaad kufsan jirteen layna leeyahay. Godka lagu cadaab wuxuu baday gubuxsa ceebeede. Taariikhda Cabdi Iley waxa uu inagu sameeyey wax inoo dhiman. Kii nooca ahaa ee Ilaahay sidaa u sameeyey ee nooca ahaa ee saaka xaafad ayna tacsi oolin oo qof uuna dhibaato Cabdi Iley gaadhsiina aan laga helaynin gobolka Ogaadeen baa dad u sacabtumahaya oo qabiil ku taageerahaya oo sidaa sacabka u tumahaya. Waay, waa laba qodob, laba qodob baa lagu taageerahayaa. Qoladantada hadda iimaan kale ee lafaha rugrugaysa ee muqawadiinta iyo doorka ee qolada reer Dhagaxbuur ee meesha joogta waa muqawadiine. Ninku muqawad hadduu yahay, qolada reer abtiga ee reer Dhagax Buur dhaqan waxay leeyihiin iidoorka. Iidoorku hadduu qayilaad hela, lafna helo, shilimarna helo, caqaarna helo, adduunkana isaga mal dhigo. Waxaanaad ka hadlayso nabadgelyadan iyo dadkan dhibka la gaadhsiinaya iyo dowladnimadan iyo midnimadan iyo dadkan kala dhimanaya, waxa uma muuqda iyaga. Kuwaa markii ay arkaan oo sida ay samaynayaan iyo waxa ay ku dhaqmahayaan ay arkaan iyo ficilka ay samaynayaan, dee kii ree Cabdille wuxuu dhahaya Cabdilay taageer, kuwanba way taageerayaan oo kan xumaanta ku taageerayaan. Arrintaas waa daw hadda ogow. Laakiin damiir ahaan marka la yidhaahdo Cabdilay qofka taageeray, haddaa rag iska celiya rabbi ka cabso isku meel ma galaan. Haddii aad ficiltan qoladaas qay muqawadiinta waxa ay samaynayaan aad ku taageerayso, haa, xaq baad u leedahay. Laakiin Cabdi Iley baa intuu meeg soo qabsada maanta qoraal inoo soo samaynhaya oo isagoo dibire weyn soo hadlahaya. Waxay ahayd inta la qabto xitaa dil ninkaas ma waajib kuma ahee, isagoo nool inta la gubo oo kolba lug laga jaro oo la gubo oo la karsado iyada oo karaysa, isagoo nool in la cuno, xubin walba gooni loo cunayahay. Okay, ONLF way baabaaday waqtiga iyada. Waxaa la lahaa idinka dhibaato ahaynama haysato. Rag badan oo aqoon-yahan sheeganhaya ama garasho sheeganhaya oo raggu sarwaalka waa wada qabaaye, labada xabee liinta iyo mooskana waa wada leeyahay, garasho iyo caqli baanu leenahay leh ba waxay ku doodahayaan oy la taagan yihiin ONLF tuulo mayna qabsanne, maxay qabatay? Hadda anigu garashadaydu inta ay siisay, haddii aan khaldanahay idinka ay sheegi doonaa. Dagaalku saddex qaybood buu kala baxaa. Dagaal horta dhul lagu qabsada waxaa ugu xun dagaalka la yidhaha integration. Integration waa isdhexgal waxa la yidhaahdo. Marka maanta yaalla Etoobiya inta aynu waddankana lagu wareejiyey Cabdile wixii ka horreeyey miyaanu isdhex gallay? Maya, weligeen ismaynaan dhexgelin weligeen. Dagaalku weliba intuu hadda oona la socday, xitaa dukaamo gobolka Ogaadeen Dhagax Jigjiga inta laga soo gaarayo, xitaa uraagadu hal dukaan kuma lahayn. Markhaatiyaalna kulligiina waad ii markhaati furaysaan, because dhul dagaal buu wayna ka cararin Etoobiya. Integrationka waxaa la yidhahdaa waxa dhulka lagu hantiyo. Integrationku waxaa weeye ilmaha Cabdi Iley laga soo bilaabo ilaa maanta 20 jirsaday. Cabdi Iley 8 sano oo 9 sano uu joogay iyo 7 sano oo kan uu joogay, kan muqawadkan kadu uu joogay, maskax faluuqa qaba, intaas waa 17 jir.